Maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid ayaa agab ciyaareed oo dhammaystiran ku wareejiyey garoomada Guryasamo iyo Sayladda ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo ay ka socdaan ciyaaraha bisha barakaysan Ramadaan. Wakhtigan maareeyuhu uu wareejiyey agabka ciyaareed ayaa ah agab baahi weyn ay u qabeen dhalinyarada isboortiska, maadaama ay ciyaaro badan ka socdaan magaalada Hargeysa garoomadeeda, kuwaasoo loogu talagalay bisha barakaysan Ramadaan. Haddaba goobtii maareeyuhu agabkaasi ciyaaraha ku wareejinayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo mas'uuliyiin kala duwan. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale uga mahad celiyey maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada siduu dhallinyarada uu garab taagan yahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland, oo ah mid ka mid a haldooradii kubadda cagta Somaliland soo mara, gaar ahaan gobolka Maroodijeex iyo Hargeysa, ka soo ciyaaray garoonka Guryasamo iyo garoomo kale oo dalku uu leeyahay intaba. Inuu maanta gacan ka geysto tartankan waa mid isaga mas-uuliyaddiisa iyo mihnadiisii hore ka turjumaysa. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa maareye, gacanta aad ka geysatay waa mid hal jasaa lixsaan ila lixsaan. Ilaahay inuu wanaag kuugu abaalgudaanu ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. 2004-tii baan xasuustaa garoonkan oo Cumar Sayid ka ciyaarayo, oon annaga anna siidhiga aanu hayay ciyaar final ah oo ay wada ciyaarayeen koox Nasiibo la yidhaa. Cumar wuxuu xasuustaa weli madax uu dhaliyey oo aan ka diiday, madaxaa nin buu dul fuulay sidii aniga iigu muuqatay intuu booday, markaa uu ka dul hidheeyey. Cumar nin dheer buu ahaa, booto dheer, markaa waan ka diiday. Ciyaartaasi 0-0 bay ku dhammaatay. Markii dambe rigoorayaal bay noqotay, koobkii iyagaa qaaday. Cumarow, xusuustaana waa mid jirta oo aanu ognahay. Wuxuu ka mid ahaa dooradii ama ciyaaryahanadii forweedhada ahaa ama dhaliyayaasha ahay ugu wanaagsanaa. Weli ilaa hadda dhiiggiisa waa ku tallaalan tahay. Waa ninkii rikoorhka weyn dhigay ee ah in ay kooxdii duulista hawadu ay diyaarad ku ciyaar tagto.
Dhallinyarta waxaan kula dardaarmayaa inay balwadaha iska ilaaliyaan, si ciyaar wanaagsan u ciyaaraan. Ciyaarta waa isdhexgal, maa iscollaysi. Runtii waa waxa bulshada isdhexgelinaya. Markaa waxaan rajaynayaa in ciyaartaas si wanaagsan u qabsoomi doonto.
Waa wax loo baahan yahay dhallinyarada in lagu dhiirigeliyo koobkan oo kale si ay uga maarmaan dembiyada ay gelayaan iyo mashquulka kale ee balwaduhu ka mid yihiin. Boliis ahaan dhallinyarada waxaan u sheegayaa inay si amniga u ciyaaraan, iskana ilaaliyaan wax kasta oo khatar keenaya ama iska hor imaad ku keenaya.
Maareeye Sayd Cali, agaasimaha guud Cabdirashiid Aydiid, mas-uuliyiinta kale Maxamed Musharax Maxamed iyo dhammaan kooxaha iyo ka soo qaybgalayaasha ee Taarbuun ka soo qaybgalay sida nabadgelyada quruxda badan u daawanaya. Muhiimaddu waxa weeye uun tartanka Rabadaan intaa ere dadku entertainmentiga ay ka dhiganayaan inay dadku si wacan u daawadaan, ciyaartooyaduna ay akhlaaqda ilaaliyaan maadaama ay sooman yihiin.
Gabagabadiina waxaa halkaas ka hadlay maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada oo agabkaasi ciyaareed oo dhammayska tiran ku wareejiyey garoomada Guryasamo iyo Sayladda ee magaalada Hargeysa. Waxaanu maareeyuhu sheegay inay ka go'an tahay dhiirigelinta dhalinyarada reer Somaliland, waxaanu yidhi:
Aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo tartanka Guryasamo Cup oo ah mid mas-uuliyadeed iyo mid xusuuseed labadaba ii ah. Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa dhallinyaradii degmadan ka soo jeeday ee soo qabanqaabiyey tartankan iyo tartanka sayladaba oo ay ku ciyaarayaan kooxihiis heerka labaad iyo heerka koowaadba. Aad iyo aad baan runtii u dhiirigelinayaa. Waxaan u malaynayaa garoonka Guryasamo in tartankii 27aad uu noqonayo iminkaan xisaabinayey ee Rabadaan lagu qabto, ama 25 ama 26 meelaha inuu yahay. Sida agaasimaha guud uu sheegay, waxaan filayaa 10kii tartanee ugu horreeyey garoonka Guryasamo inaan ka qayb galay anigoo ciyaartooyah. 10kaa shan ka mida inaan qaaday baan malaya, Cabdirashiid, oo xusuustayda haddaanay khaldanayn. Aad iyo aad baan dhallinyarada runtii ugu dhiirigelinaynaa ciyaaraha. Ciyaaraha waxaa laga helaa magac, waxaa laga helaa isdhexgal, waxaa laga helaa runtii caafimaad jidheed. Horyaalkii ugu caansanaa ee geeska Afrika o dhan caan ka noqday iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaan u hambalyaynayaa degmada Burco Magaalada Burco oo runtii kooxdaydiina ka badiyey, laakiin mudnaa caasimadii labaad ahaa ee ku guulaystay koobkana, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u hambalyeynayaa dadweynaha reer Burco ee xamaasadda iyo taageerada kooxdooda la garab taagnaa ee soo buuxiyey garoommada. Qofka taageeraha markuu ciyaarta taageerayo, inkastuu naadi taageerayo, haddana wuxuu si dadban u taageerayaa, uu hiil ugu yahay kor u kaca ciyaaraha dalka guud ahaan. Wuu duuban tahay ciyaartaasi oo waxaynu adduunyada tusi karno inay 40,000 ama 30,000 oo qof isu iman karaan Somaliland in ciyaar lagu daawado. Waa rikoodh adduunyaduba ay tirsato oo maalgelin lagu helo. Aad iyo aad baan runtii Burco iyo Berbere oo martigelisayba ugu mahadnaqayaa. Ciyaarahana runtii waynu joogtayn doonaa. Tartanka Guryasamo iyo Sayladda oo halkan Maxamuud Haybe laga qabanayana, ciyaarta kama dambaystana waanu iman doonaa. Xukuumadduna way dhiirigelinaysaa, way garab taagan tahay dhallinyarada, sidii awalba ay u soo garab taagnayd bay u garab taagan tahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.